Nin la yidhahdo Maxamed Cali Caabi baanu hoggaaminayey, halkaasuu ka soo jeesto, wuu naga hor yimi saakiya, taana ogaada.
Aan ahay anugu nin Habar Jecla ah. Dacar Ibraahin baa arrintiisuna khusaysaa si gaar ahaaneed oo abwaana oo saddex afar gabay nagu ammaanay, gaar ahaan reerka aan ahay.
Kan aynu ku yegleelayno ee Mahdi Xariir Axmed iyo Ayaan Maxamed Ibraahim Dacar, waxaannu leenahay Ilaahay isu barakeeye qoyska aynu ku yegleelayno halkan. Waa maalin Jimco ah. Waxaynu leenahay Allaha barakeeyo qoyska cusub, Ilaahay ha isu barakeeyo. Waa laba qoys oo labaduba ka soo jeedaan dad tafiir wakhti dheer ah. Waa laba qoysoo waxa weeyaan labaduba ay ka soo jeedaan dad sugaandhaadhiya. Waa Dacar Ibraahim iyo Axmed Basaas. Marka Allah isu barakeeyaan leeyahay. Ilaahay haynaga soo jebiyo abaarta, Ilaahay haynaga soo jebiyo abaarta. Ilaahay nabadda haynoo sii adkeeyo, Ilaahay dalkeenna haynoo barakeeyo. Labadaa qoyskaana waxaynu kula dardaarmaynaa oo weliba Mahdi kula sii dardaarmaynaa: halkan waxaad soo gashay adigoo Mahdiya, laakiin halkan waxaad ka baxaysaa adigoo qoyskii Mahdiya. Run ahaantii waxaan aad kugula dardaarmayaa oon rabaa inaan kelmaddayda hoosta kaga xariiqo inaad reerkaaga u noqoto qof u dhibirsan, inaad reerkaaga u noqoto nin waxa weeyaan u baariya oo dhaqda. Iyadana inantana waxaan kula dardaarmayaa in iyaduna qoyskeeda dhaqato. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee labada qoysba waan ahayoo waxa weeyaan dee qoyskanna waan ka soo jeedaa, qoyskanna waxa weeyaan labada qoysba waan ka soo jeedaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Maxamed Saleebaan oo iga horreeyey, xogayaha dowladda hoose, waxaan la qabaa intii uu ka sheegay Mahdi Xariir Axmed oo ka mid ah madaxda dowladda hoose, oo had iyo jeeraale meelaha noocaasa dadka joogaa way iska hawl badan yihiinoo lama helo, laakiin waa inaan mar walba dhega nugul oo telefoonkiisa la helayo oo aad helayso oo xishood badan. Marka waa family labada dhinacba aan garanayo, waa u ducaynaynaa. Halkaana waxaa taagan Maxamed Dacar Aadan. Waxaan la qabaa Maxamed Saleebaan intii uu lahaa oo waa kelmad aanu wada xasuusannahay meel kastoo aanu joogno. Gabaygaa Dacar Aadan waa wada haynaa, waa gabay aanu hayno oo aanu abaal ku hayno oo mar walba aanu ku xasuusanno. Marka Maxamed Aadan Dacar uu naga soo horbaxo, Dacar Aadan uu naga soo horbaxo weeye. Waxaan leenahay baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa bilkhayr, wsala allahu calaa sayidina wamowlana Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Waxaan hambalyaynayaa Mahdi Xariir Axmed Basaas, maasha Allah, iyo inanta Ayaan Maxamed Dacar. Axmed Basaasna wuxuu ahaa abwaan weyn buu ahaa oo abwaanadaas waddanka ee hal abuurka wanaagsan leh. Dacar Ibraahimna waynu garanaynaa. Dad labada qof Allah isu barakeeyo, reerkii nagaada Allah ka dhigo, carruur khayr qabtaa oo dadka waxtara Allaha siiyo, cidhibtoodana Allaha hagaajiyo. Waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada halkan fadhida ee bilaa xaasaskaana, war arrinku saa uma adkee, ku soo dhowaada waan leeyahay oo hore u socda.
Ilaahay subxaana wa tacaala waynu ducaynaynaa qoyskaa barakaysan, Ilaahay barakeeyo, oo ducada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam baynu ugu ducaynaynaa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, annagu waxaanu gelbinaynaa, waannu halkan wadnaa oo nala ka guddoomay oo halkan aroos ku ah Mahdi Axmed Xariir oo ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ka mida yaanu gelbinaynaa. Sidoo kale waxaannu iyana soo dhowaynaynaa aroosadda cusub iyo faamiligeeda, Maxamed Ayaan Maxamed Dacar. Ducadaasaan ugu duceeyey. Intaa kadib, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jid ma la martay, jabad ma la gashay. Waxaannu idinka markhaati kacaynaa Mahdiyare inuu yahay nin akhlaaq, dadnimo, daacad intaaba ku sifoobay. Inanta heshay iyo faamiliga helayna waxaannu u sheegaynaa inaannu inankaa.
Waxa weeyaan inuu duco qaba yahay, inantuna waxaan ku garanayna duco qabto, inankaa isheleen baanu garanaynaa. Taasi waa taa. Waxaan kaloo la dardaarmayaa Maxamed baan la Mahadyara la dardaarmayaayo. Mahadyara, sidii hore maanta ma tihid. Waxaad yeelatay sodog, waxaad yeelatay sodoh, waxaad yeelatay seedi, waxaad yeelatay xidid. Halkii hore aad marmari jirtay mari maysid, surimo badan baad ka leexan doontaa, Mahadiyaro, horta ogow. Waa qodob. Waxaa kaloo kugu biirtay mas-uuliyad weyn, inan reer dhalay oo faamiliya la soo koriyey oo 20 jira oo halkay Soomaalidu ka maahmaahday, Mahadiyare ka maahmaahday, waxa weeye ninka 2 jirkeeda arkay ee soo koriyey iyo ninka 20 jirkeeda arkay kuma heshiiyaane. Inantaa, Maxamedow, aad iyo aad baad u ilaalin doontaa, annaguna markhaatigaa waad noo ilaalin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa qodob. Qodobka xiga, annagu ka dowlada hoos ahaan xeer baanu lahaan jiray oo halkan waxaanu hoggaaminayey nin la yidhahdo Maxamed Cali Caabi baanu hoggaaminayey. Halkaasuu ka soo jeesto, wuu naga hor yimi saakii, hataana ogaada. Nin kasta oo dowladda hoose ku jirana xeerkaani wuu jabiyey. Waanu noo faani jiray, wuxuu odhan jiray faamiligaan ka soo jeedo nin walba jidkaanuu fadhiisanaynaayo, annagunba nala dabinkaygunba la soo galaa. Rag badan baa dabinkooda ogaanaya, taana ogaada.
Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa reerkan aynu gurigooda dhisayno maanta, arooska iyo aroosadda. Waxaanan u malaynayaa marka aan ahay anugu nin Habar Jeclo ah, Dacar Ibraahin baa arrintiisuna khusaysaa si gaar ahaaneed. Dacar Ibraahim wuxuu ahaa nin weyn oo abwaana oo saddex afar gabay nagu ammaanay, gaar ahaan reerka aan ahay. Waxaan tahneedeynayaa gaashaanla sare Maxamed Dacar Ibraahin iyo inanka arooska ah iyo qoyskooda iyo dhammaan dadka halka fadhiya, waan idin tahneedeynayaa. Macsharka halka fadhiyana waxaan leeyahay idinku xilkii meeriso oo waa mahadsantihiin. Waxay aanu kacay un wax weeye in aan halkan ka caddeeyo in arrinta Dacar Ibraahimna khusayso markaannu reer nahay, aanu inankaa iyo inantaa isguursaday iyo Maxamed Dacar Ibraahimba aanu iyagana tahneedeyno. Allah ibaarik. Ilaahay waxaan uga baryayaa gurigii dhisma ee ubad khayr qaba iyo arsaaq xalaalaba Ilaahay uu siiyo ayaannu Ilaahay uga baryaynaa. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madashan bilan boqoran qiimaha badan leh maanta ku yeglaynayno guriga islaamka ah ee Mahdi Xariir Maxamed Axmed Maxamed Warsame iyo Ayaan Maxamed Dacar, waxaynu leenahay Ilaahay ha ka dhigo reerkii badhaadha, bashbash iyo barwaaqo, ubad khayr qabana Alla kala siiyo. Waxaan anigu ducaynayaa ducadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: wabaaraka calayka wa jamaca baynakuna fi khayr aw fi khayr. Intaa ka bacdi, maanta waa Jimce, wakhti badan inaga qaadan mayso. Qoys keliya oo ehela oo isku soo wareegay, laakiin waxaan ogahay oo keliya inay inantuna ducaqabtatay, inankuna ducaqaban yahay, waayo dadka isdoontay ee Ilaahay isku qoray ee maanta aynu arooskooda fadhina baan garanayaa inay dad qiimale yihiin. Waynu iskugu ducaynaynaa. Keliya waxaan raacin lahaa uun geelii iyo riyihii iyo guunyadii Subeera wallo waa naga diyaar. Soo dhowaada 100%.
Dadkani labadan carruur ah ee aynu halkan ku dhisnay waxa weeyaan iyaga un kow maahee, waa weligeedba way soo jirtay. Anigu labadaba abti baan u ahay. Sidaa daraaddeed waa arrin soo tiilay. Faan iyo foodhana halkan ma taallee, waa dadaan isu faanahaynoo weligood gurina wada yaalla, dhal iyo dhasheediina ah. Markaa ducun bay u baahayn. Ducadu waa maalin qiimo leh, waa Jimce, waa maalmaha ay saacatal ijaabuhu laynoo sheegay. Markaa way ducaysay, waana munaasabad aad iyo aad u qiimo leh. Sidaa daraaddeed anigu wuxuun baan ku soo koobayaa, faan iyo foodha iyo waxba ma yaallina. Waxa weeye dadku waa dad isku mid ah. Wuxuunbaa taalla duco, wuxuun baanaan ku ducaynayaa ducadii Rasuulka ee qaaliga ahaa ee.
Waxaan leeyahay baaraka allaahu lakum wa baaraka calaykum wa jamaca baynakumaa bilkhayr, wa sala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.
Hadal badan iyo halkan loogama baahna, waa duca uun. Maanta qoyska aynu maanta dhisnay ee islaamka ah aynu u ducaynayno ayuunbaa maanta halkan yaalla. Waana laba qoys oo isku mid ah oo maanta cid isu baanaysaa ma jirto, waa xaafad keliya, ka jid ka jidna soo jiri jiray, soo xidhiidi jiray, soo abti ahaa. Marka waxa weeye waxaanu leeyahay uun maanta baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa fi lkhayr.